Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray biriishka dooxa degmada Dacar Budhuq oo ahaa doox galaaftay nafo badan oo muwaadiniin ah wakhtiyada xilli roobaadka, kuwaasi oo isaga kala gooshayay magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay biriishka Dacar Budhuq ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin hogaaminayay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqbi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland, guddoomiyaha guddida mashruuca Berbera Corridor iyo madax badan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa, maareeyaha dekedaha Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, safiirka wadanka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, Ambasador Cabdalla Al Naqbi, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanay dhammaantood dul istaageen muhiimadda biriijadani ay u leeyihiin bulshada iyo dadka Somaliland, wakhtiyada roobkana lagaga badbaadi doono dhibaatadii hore uu u soo gaadhsiin jiray shacabka.
Maanta waa maalin weyn runtii. Waxaa farxad lama ilaawaana maanta ee ah inaynu, anigoo ah wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, inaynu markhaati ka noqonno madal kale oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu taariikhda ku qorayo, taas oo uu maanta xadhigga ka jarayo bridge dalkeenna taariikh weyn ku leh, kaas oo dadkeennu ay ku xasuustaan in badan oo tacsi iyo baroor ay dadkeennu la dultaagnaan jireen. Maantana aynu farxad ugu dabaaldegi doonno, insha Allah, haddii lahaydmo.
Shaqada wanaagsan ee qof kastoo muwaadina farxad gelinaysa ee inoo qabsoontay, waxaanan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dadaalka iyo mudnaanta uu siiyey in mashruucani uu hirgalo, si markaa dhaqaalaheennuna u kubco, dhulkeenna Somalilandna, maadaama quruxdii iyo waddadii ay isku xidhantay, aynu u yeelano waddooyin casri ah oo qiimo leh. Dadka reer Somaliland waa dad abaal celiya, waa dad mahadnaqa, waa dad saaxiibada wax la qabta abaal u hayn kara. Markaa shacbiga ku nool caasimadda Hargeysa, oo ah intii faraha badnayd ee Somaliland, dadka intii ugu badnaa ee reer Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ku nool. Waxaan aada iyo aada runtii anoo dadkaa matalaya ugu mahadnaqayaa saaxiibadeen maaragtay caawimadaas weyn ee Somaliland ay tireen ayaan aada iyo aad maaragtay runtii ugu mahadnaqayaa.
وبهذه المناسبة أود أن أتقدم بفائق شكري وعظيم امتناني إلى فخامة الرئيس موسى بيحي عبدي وكل من ساهم في دعم وإنجاح هذا العمل الذي نطمح من خلاله لمزيد من التعاون والنمو، ونحن على ثقة بأننا سنحقق خلال الفترة المقبلة مزيدا من التقدم والازدهار في المجالات المختلفة، بما يحقق المصالح المشتركة وينمي ويطور العلاقات الثنائية بين البلدين الشقيقين.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madasha khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey ayaa ugu horreyn u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu u mahad celiyey marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda iyo dadkii dadaalka badan geliyey sidii uu hirgeli lahaa mashruucani.
Dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa. Somaliland dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Bawdiya rag maalinba mid baa qaawanay." Haddii maanta wax ka yarxun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaa. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa martisharafta halkan joogta dhammaantood ee shirka ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay maanta laba ninoo halkan fadhiya inaan aada ugu mahadnaqo oo dadkii hawshan iyo taabshaha berigii la joogay hawl badan u geystay oo gacan badan ka geystay, oo xildhibaankii hore ee degmadan Axmed Weyse Cadde Cali Xoorxoormaanayay dekadda inta badan hayey oo dekadda in badan soo waday. Maalintii lagu wareejiyey ee dowladda uu ku wareejiyey Siciid iyo Imaaraadka ilaa maantana wixii tamar iyo caqli iyo wahyo way aragnimoba isaguna ku deeqo oo intaa garab taagna. Odayaashii baa ka mid ah kale halkaa way fadhiyaan, salaadiintii iyo oqaashii, jiif caaqilkiiye.
Hawshii aad ogeydeen, wixii aynu ku soo rafaadnay iyo doodii inaga dhacaysay iyo murankii iyo wixii ayna gaadhay, alxamdulilah, maanta inaynu midhaheedu u joogno. Cid kastoo ka qayb qaadatayna aad iyo aad baa lagu mahadnaqayaa. Dadweynaha Somalilandna waxaan u sheegayaa, meel kasta ay joogaan, caqliyadda marka mashruuca la wado horumara ee la keeno, waxaa laga doonayaa inaynu isgarab taagno. Caqli ma aha anigu ma hayo tamaraan wax ku dhisto, tamaraan macdan ku qoto, tamaraan bitrool ku qoto, tamaraan mashaariic waaweyn ku qabto, haddana kii la ii keenaba waan is hortaagayaa oo anaa ka talinaya oo taydaa la yeelayaa, ma soconayso. Distoorku wuxuu leeyahay khayraadka dalka.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.